Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xoga xasaas oo laga helay xiriir hoose u bilowday madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo xaalad adag ka wajahaysa arrinta maamul goboleedyada iyo qorshihii xilka lagu dhaafin lahaa Laftagareen oo fashil qarka u saaran. Madaxweyne Cirro oo ku dhawaaqay wakhtiga Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, bannaankana keenay heshiis sir ah oo ay wada galeen isaga iyo Abiy Axmed. Madaxweyne hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in kooxda Al-Shabaab lacaga si toosa ay u siiyaan dowlado shisheeye, lana yaqaano dadka wakiilada u ah. Yaa Jenaraal Indha Qarsho oo dhankiisa soo bandhiga hal tilaabo ay ka dhaqaaqi la'yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA oo sheegtay inay qaarijisay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo abaabulo dagaal ka waday deegaano hoos taga degmada Maxaas. Iyo warbixin ku saabsan 56 sana gurada ka soo wareegatay afgembigii talada dalka uu kula wareegay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dowladdiisii miyaa loo darsaday mise waa laga raystay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, xogo xasaasi oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in xiriir hoose uu bilowday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxugu ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Laftagareen suurtagal ay tahay in isku saf ay noqdaan bilaha soo aadan, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dareensan yahay in Villa Soomaaliya ay dejinayso qorshe ay rabta gebi ahaanba in kursiga lagu dhaafiyo, islamarkaana magaalada Baydhabo lagu geeyo shakhsi dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Laftagareen oo arrintaas ka ficil qaadanaya islamarkaana qorshaha Villa Soomaaliya ka hortegaya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde uu ku celiyey siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, kuwaasoo rabay inay tagaan magaalada Baydhabo abaabullo siyaasadeedna ay ka sameeyaan. Laftagareen ayaa gebi ahaanba garoomada ka xirtay siyaasiyiintan, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta qadka teleefonka ay ku wada hadleen. Waxooga ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo oo dhankooda uu la kulmay uu ku qanciyay inay safarkooda dib u dhigaan ilaa iyo inta laga bilaabayo doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadirna ay sugaan. Sidoo kale Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda qadka teleefonka waxaa la sheegay dooda adag in looga yeeshay tillaabooyinka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qaaday, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed si wada hadallo toosa ay ugu yeeshaan magaalada Muqdisho isaga, madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo. Lama xaqiijin Laftagareen inuu aqbalay u yeeritaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Waxaase xilligan dadaal xooggan uu gelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed sidii u xoojin lahaa awooddiisa deegaanada maamulkaas iyo siduu u dejin lahaa kaartooyin uga hortegayo dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee kursigiisa galaafan karaa. Arrinta xiriirka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu la bilaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa loo arkaa inay tahay inuu sii qorshaystay inay isku wadda qaadaan isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, uuna qabsado doorasho isagu uu maamusho haddii Villa Soomaaliya ay u soo jehaysato in kursiga isaga la dhaafiyo. Labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay labaduba ka siman yihiin in ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya ah, waxaana la fahamsan yahay labadan maamulba in si dadban gacanta ay ugu hayso qorshayaashooda dowladda Itoobiya. Horey Itoobiya waxaa looga taageeray deegaanada Koonfur Galbeed xilligii MOU-ga sharci darrada ah xiisadiisu ay taagneed, waxaana laga soo horjeestay qorshaha ciidamada Masar lagu keenayo gudaha waddanka. Xilligaasna dowladda federaalk waxay qorsheynaysay in ciidamada AUSSOM laga reebo ciidamada dowladda Itoobiya. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ku qasbanaan doona inuu dejiyo qorshe siyaasadeed oo iskaga damin karo xaaladaha siyaasadeed ee kacdoonnada ka dhalan kara fasixidda doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, iyadoo horey loo sheegay in Villa Soomaaliya ay qorshaysay in Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe dhammaantood kuraasta la dhaafiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa amaba muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman muddo gaaban, taasi ayaana ku dhiirigelinaysa madaxda maamul goboleedyada inay dagaal siyaasadeed la galaan, islamarkaana ay la dhammaystaan wakhtigiisa oo hadda wax badan aysan ka harsanayn. Waxaana ay aaminsan yihiin in ay ku qasbi karaan in iyagu mar kale ay qabsadaan doorashooyin ay ugu soo laabtaan dowlad goboleedka amaba dowlad goboleedyada ay hogaamiyaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bannaanka keenay xog sir ah oo ku aadan heshiis qarsoodi ay wada galeen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro kulan uu la qaatay culamaa udiinka magaalada Hargeysa ka hor inta uusan u bixin safar uu ku aaday magaalada Ceerigaabo, waxa uu kula wadaagay xogtan, isagoo sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ay kusoo heshiiyeen in bisha Desembar ee sannadan oo hal bil uun ay naga xigto ay Etoobiya ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland. Wuxuu sheegay arrintaas qalinka in lagu soo wada duugay, islamarkaana Somaliland ay sugayso in Etoobiya bisha Desembar dhexdeeda ay ku dhawaaqdo ictiraaf Somaliland ay hesho iyo sidoo kale inay tahay waddan madax bannaan. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay hadalhayn xooggan, waxaana durbo bilowday dadaalla ay waddo Villa Soomaaliya ay ugu kuurgelayso waxyaabihii sida goonida ahaa uu u daarnaa safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Hargeysa, kaasoo markiisi hore lala xiriirinayay inuu ku saabsan yahay arrinta MOU-gii iyo dib u soo nooleyntiisa. Madaxweyne Ciro xubnaha culummada ah uu la kulmay qaarkood warbaahintu waxay ka soo xigatay inuu u sheegay in haba yaraatay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya aysan isla soo hadal qaadin arrinta MOU-gii iyo sidoo kale heshiiskii ku saabsanaa in Etoobiya loo gooyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas oo dhan wuxuu sheegay inaan hadalkooda lasoo qaadin, hase yeeshee laga wada hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale taageerada Etoobiya ay siiso xukuumadda fadhigeedu Hargeysa uu yahay. Sida madaxweyne Ciro kulanka uu ka sheegay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qalinka ku duugay in bisha Disembar ee sannadan uu ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Arrintaasna waxay u muuqataa mid khatar xooggan abuuraysa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn sida xogtan ay ula socoto, waxaase isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto kadib xogtan ka timid dhinaca magaalada Hargeysa. Horey Etoobiya waxay ugu dhawaaqday inay aqoonsi siinayso Somaliland xilligii MOU-ga sharci darrada ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana shuruud ay ka dhigtay Etoobiya inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Arrintaasoo Muuse Biixi dhankiisa qalinka uu ku duugay waxaa fashilisay dowladda federaalka oo si rasmi ugu diiday dowladda Etoobiya in ay taaka ka mida biyaha Soomaaliya soo gasho, islamarkaana xoog iyo xeelad midkoodna ay ku qaadato. Hadda waxay u muuqataa tilaabadan inay tahay mid kaloo cirka ku shareeri karta xiisad siyaasadeed oo labada waddan ka dhex qarxda, xilli sida wararkan hore aad ku daawateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya hadda aysan xaaladooda isku fiicnayn sababa la xiriira arrinta gobolka Gedo la isku mari waayey. Abiy Axmedna la tilmaamay inuu kasoo horjeestay in dowladda federaalku New Jubbaland ay ka dhisto magaalada Garbaharey, maadaama siduu aaminsan yahay arrintan saameyn taban iyo mid togan labadaba ay ku yeelan doonto maamulkiisa xuduudka gobolka Gedo ay kala wadaagto dowladda Etoobiya, Soomaaliyana arrintaas khatar ay ku tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey uga carootay dhowr tillaabo ay qaaday dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda waxaa aad loo wada xasuustaa in ay fariimo adag u dirtay dowlado dhowro uu xoojiyey xiriirka Somaliland ay la leeyihiin Taiwan, oo iyaduna goosad ka ah dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalku margabi ahaanba mamnuucday in baasaboorkeeda lagu imaan karo gudaha Soomaaliya sababo la xiriira xiriirka Somaliland ay la leedahay. Waxaana hadda la wada eegayaa tillaabada Villa Soomaaliya ay ka qaado dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale waxay kaga jawaabto qorshaha bannaanka uu keenay madaxweyne Cire ee ku aadan wakhtiga Somaliland ictiraaf ay ka helayso dhinaca dowladda Etoobiya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bannaanka keenay xogo halis ah oo ku aadan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale awooddooda gudaha Soomaaliya, waxaana uu kashifay inuu jiro isku milan xooggan oo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale argagixisada ah. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in intuu ka shaqaynayay dowlad goboleedka Hirshabelle uu arkay xaalado halis ah oo quus muujinaya, waxaana carabka uu ku adkeeyey in kooxda Al-Shabaab laga adkaan karo haddii dadka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan, balse inta dhexdooda qaar ka mid ah ay iyagu si qarsoodi ah ula shaqaynayaan, danahoodana ay fulinayaan, marnaba aan laga adkaan doonin. Maxamed Cabdi Waare wuxuu soo hadal qaaday dhaqaalaha iyo maalgelinta xooggan ee kooxdu ay hesho, waxaana Sacad uu u sheegay in dowlado shisheeye ay taageero maaliyadeed siiyaan kooxdan, loona soo marsiiyo akoonna la yaqaano oo xitaa dadka wakiilka u ah ee lacagahaasi ay u soo marsiyaan dowladahaas shisheeye la yaqaano. Maxamed Cabdi Waare wuxuu tilmaamay sidoo kale inay jiraan dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin wata suudad, hase yeeshee la shaqeeya argagixisada oo danahooda ka fuliya xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli uu la shaqaynayey Midowda Yurub wuxuu tilmaamay Inuu xog badan arrintan ka helay, islamarkaana uu ogaaday meelaha dhaqaalaha loo marsiiyo argagixisada. Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba looga baahan yahay, haddii la rabo dalku ammaan inuu noqdo, in wax laga bedelo hanaankaas iyo sidoo kale isku milanka kooxahan iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku ammaanay tillaabooyinka ay qaaday ee la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee, wuxuu soo jeediyey in marka hore gudaha hay-adaha dowladda lagala dagaalamo maleeshiyaadka, gebi ahaana lasii xoojiyo sifaynta kooxda lagu hayo, si kadib loogula dagaalamo furimaha dagaalka. Mashruuc iyo qorshe la rabo inaysan dowladnimada Soomaaliya marna ka dhaqaaqin, horumarna aan laga gaarin, ayuu ku tilmaamay kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya argagixisada, isagoo sheegay in tusaale marka loo soo qaato meelaha 15-ka sano ka badan ay maamulayeen ee ay ku jiraan Jilib, Aadan Yabaal, Xarardheere oo laga saaray iyo goobo kale oo muhiim ah, dhammaantood aysan ka hirgelin wax adeeg dowladeed ah. Hase yeeshee ay burburiyeen iskooladii, xireen dugsiyadii, wax walba oo muhiim u ahaa bulshada iyo noloshoodana ay cagta mariyaan. Maxamed Cabdi Waare wuxuu tilmaamay in haddii ay la imaan lahayd kooxdu falsafad lagu aamini karo hoggaanka dalka, xitaa la iska raaci lahaa si nabad loo helo, islamarkaana dhibaatooyinka qaraxyada, weerarada joogtada ah iyo sidoo kale khasaaraha maalin walba Soomaalidu ay goobjoogga u noqdaan looga fogaado. Waxaase carabku ku dhuftay inaysan lahayn wax ajando hogaamin iyo kala dambeyn toona ah, ujeedadooduse ay tahay keliya u adeegista dowlado shisheeye iyo sidoo kale in ay fuliyaan qorshayaasha dowladahaas dhaqaalaha ku maalgeliya ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa carabku ku adkeeyey in Soomaaliya nabad iyo xasilooni midna aan laga rabin, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee waddankeennu isku raaci layahay dowlado shisheeye, ayuuna sheegay in ay lugaha haystaan dalkeenna. Dhankiisa, Jenaraal Indhaqarshe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hal arrin oo ay ka dhaqaaqi layihiin ciidamada dowladda, islamarkaana awooddooda ay isku raaci ladahay. Indhaqarshe waxa uu u jeediyey eedeyn culus madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladdiisu uu tilmaamay inay ku dhaqantay ficilo aad la yaab u lahaa, kuwaasi oo kala fogeeyey amaba burburiye awooddii ciidamada dowladda federaalka. 2018-kii Indhaqarshe wuxuu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la timid istiraatiijiyadda isku milanka siyaasadda iyo ciidamada, taasina waxay keentay isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah, kala aaminbax iyo in la waayo ciidamo isku duuban, kuwaasi oo awood u leh fulinta howlaha adkaa ee loo egmaday. Wuxuu sheegay dowladdaas in laga dhaxlay dhibaato badan oo ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu awooddooda ay usoo kaban la'dahay. Waxaase uu soo jeediyey inay jiraan qorshayaal dhowr ah oo lagu dhisi karo awoodda ciidamada dowladda. Wuxuu ka hadlay la dagaalanka argagixisada iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Waxaase jenaraalku dhankiisa saluug badan uu ka muujiyey inay jiraan ciidamo fara badan oo ku dhex jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan u adeegaynin danaha rasmiga ah ee loo egmadaha, si yeeshee dhinacyo kale u shaqeeya. Jenaraalkan shaki badan ayuu muujinayaa. Waxaa sidoo kale jira saraakiil badan oo dhankooda tuhuna ka qaba ciidamada dowladda, maadaama horey dhowr mar looga dhex helay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda oo qaarkood ay toogteen saraakiil muhiim ah, kuwo kalena ay fuliyeen shirqoollo, sida dilkii Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada Danab ee Galcad lagu dilay, oo askar loo soo qabtay oo maxkamad lasoo taagay ay sheegeen iyagu inay dhammaystireen, marka horena ay soo hageen raggii weerarka soo qaaday. Xubno kale oo saraakiil oo muhiim ah ayay dhankooda ka takhaluseen ciidamo dharka amaba dareyska ciidamada soo xirtay, tababarana xeryo u soo galay si ujeedadooda ay u gaaraan, islamarkaana danihii loo soo diray ay u fuliyaan. Tani waxay u baahan tahay kala milan badan iyo sidoo kale kala shaandhayn. Waxaase hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay samayso feelcelin mar kale la marsiinayo dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaadiidkooda, kadib weerarkii lagu galay godka Jilacow ee loo adeegsaday gaariga lagu soo buufiyey midabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Si kastaba, waxaa jira tuuno badan iyo wada shaqeyno la aaminsan yahay inay ka dhexeeyaan shabakado isku xiran, kuwaasi oo Soomaaliya ay ka degi la'dahay nabad iyo xasilooni waartana dalkan u ogolayn. Maxamed Cabdi Waare waxaa tusaale u soo qaatay sida kooxda looga adkaan karo, guulaha waaweyn ay gaareen dadka reer Puntland iyo sida markii horeba ay iskaga difaaceen burburkii adkaa ee dalka. Wuxuu carabka ku dhuftay in ilaa iyo 1991-kii markii dalku burburayey kooxda Al-Shabaab ay jirtay, hase yeeshee marba weji ay lahayd oo qorshayaal kala duwan laga lahaa, marxalado kala duwanna ay soo martay. Dadka reer Puntland wuxuu sheegay inay gaareen go'aan ah in qof walba oo argagixiso ah lala dagaalamo, islamarkaana qofka ugu soo horreeyahay uu toogto, taasi oo keentay in laba wada dhalatay ay isdilaan, weli adeerkiina ay iska takhallusaan iyagoo u dagaalamaya badbaadada nolosha dadka iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay inay qaarijisay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayey deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas la sheegay kooxdu inay rabtay inay ka fuliso weeraro qorshaysan ay ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu beegsaday goobo gabaad ay ka dhiganayeen maleeshiyada khawaariijta ah. Howlgalka waxaa lagu dilay 7 dhagarqabe, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin cadowgu ay ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkan oo dhacay 3 mar oo kala duwan saacada isxixiga ayaa ahaa kan koowaad ee lagu beegsaday teendhada oo maleeshiyaadku ay ku jiraan, taasi oo sababtay dhimashada 3 xubnood oo argagixisada ah. Howlgalka labaad daqiiqada uun gudahood waxaa lagu soo afjaray nolosha 4 dhagaqabe oo kale, iyadoo ugu dambayntiina la beegsaday 3 ka dambeysay oo sidaasi lagu dilay xubnahan oo dhan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa qaaday howlgalkan kadib markii la sugay xogta sirdoon ee muujinaysa dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka argagixisada ah oo watay gaadiid dagaal oo ay ka sameeyeen deegaanka Kuukayle la yidhaahdo oo hoostaga degmada Maxaas. Xogta waxaa loo bedelay howlgal, waxaana taasi ay suurto gelisay in xubnahan laga takhaluso. Howlgalku wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka go'an in meel kasta lagu beegsado cadowga argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay inay la socoto dhammaan xogta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadku ay wadaan, islamarkaana ay waddo qorshayaal lagu ballaarinayo howlgalka duufaanta aamusan oo ay iska kaashanayaan saaxiibada caalamka iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay socdaan abaabullo ballaaran oo dowladda ay rabtay inay dib ugula wareegto deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo maleeshiyaadka kooxda bilihii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen kadib duulaamo abaabulan oo dib ay u soo qaadeen. Habacsanaan badan ayaa ka muuqata howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tan loo aanaynayaa in madaxda dowladda ay ku mashquulaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dejinta qorshayaal mar kale talada dalka ay ugu soo laaban karaan. Inta howlgallada ka dhanka argagixisadu dardarta ay ku socotay, guulo waaweyn oo wax ku ool ah ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba u soo hoyday. Waxyaabaha laga dhaxlay howlgalkaas waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo aad u hagaagay kadib markii ciidamo gooni ah loo xil saaray. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku caasimadda ay ka fogeysay maleeshiyaadka, iyadoo lagu baaxsanayo deegaano aad u fogfog, walow qaar ka mid a deegaanadii laga saaray ay dib maleeshiyaadku ugu soo laabteen. Abaabulada ugu ballaaran hadda waxay ka socdaan dhinaca gobolka Hiiraan. Waxaa mar kale is abaabulaya dadka deegaanka iyo ciidamada macawisleyda oo raba inay gacantooda ku soo celiyaan Maxaas, Moqokori iyo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee maleeshiyaadka kooxda ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Ugu dambayntiina maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar, waxaa laga joogaa 56 sano wakhtigii afgembigii ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika uu ka dhacay Soomaaliya. Afgembigaasna waxaa xukunka kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba afgembigaas qaabkii u dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii laga dhaxlay haddaynu egno, 1969-kii ayuu afgembigu dhacay, waxaana wakhtigaas ay ahayd 6 maalmood kadib markii magaalada Laascanood lagu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee shacabku ay doorteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilka madaxweynaha kadib, mas-uuliyiintii dowladda iyo hoggaankii baarlamaanku waxay isku mari waayeen cidda talada sii haynaysa iyo tillaabadii xigta ee la qaadayo, taasi oo sababtay in ciidamadu ay helaan fursad ay xukunka kula wareegaan. Inkastoo dadka waaya joogga ahi qaarkood ay sheegaan in qorshaha inqilaabka uu ka horreeyey dilka madaxweynaha. Afgembiga oo ay hogaaminayeen 25 sargaal oo iskugu jira militari iyo booliis ayaa markii uu dhacay waxaa la xiray dhammaan goobaha dalka laga soo galo sida xuduudaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaha, iyadoo xabsiga loo taxabay mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii koowaad ee waddanka. Sidoo kale waxaa dalka la geliyey bandow lagu mamnuucay in xilliyada qaar la socdo amaba laba qof wax ka badan ay israaci karaan, waxaana saraakiisha inqilaabku ay ku dhawaaqeen in la baabi'iyey dastuurkii dalku uu lahaa. Dadweynaha oo aad uga niyad jabsanaa musuq maasuqa iyo sidoo kale maamul xumada laga tirsanayay dowladda rayidka aheyd ayaa afgembiga ciidanka si weyn u soo dhoweeyey. Maalmo yar kadibna waxaa lagu dhawaaqay golaha sare ee kacaanka oo madax ama xoghayo guud looga dhigay taliyihii ciidanka sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre. Bilowgii xukunkooda ciidamadu waxay ku tillaabsadeen waxyaabo aan caadi ahayn, iyada oo la qarameeyey eena shirkadihii iyo warshadihii dalka. Nidaamka hanti wadaagga Ayay dalka ka hirgeliyeen, waxaana ay sameeyeen mashaariic waaweyn oo dhaqaalo fara badan dalku horseeday. Sidoo kale waxaa si weyn loo qaabeeyey ciidamada qalabka sida, waxbarashada ayaa aad kor loogu qaaday iyada oo far Soomaaliga la qoray. Dowladduna waxay fulisay barnaamijkii ololaha reer miyiga oo ahaa mid wiiqay jahliga, islamarkaana akhriska iyo qoraalka dhammaan bulshada Soomaaliyeed amaba inta badan lagu gaarsiiyey. Markii la soo gaaray 1967-dii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhawaaqday in dalku uu gaaray isku filnaansho dhinac walba ah. Hase yeeshee sanad kadib, 77-kii, waxaa la galay dagaalkii Itoobiya, kaasi oo bilowgii hore Soomaaliya ay guulo badan ka gaartay. Hase yeeshee markii dambe Addis Ababa waxay yeeshay xulufo caalami ah, halka Muqdishona siyaasad ahaan ay u guuldaraysatay. Dhammaadkii dagaalka kadib waxaa bilowday dhacdooyin aan la mahadin oo ay ku jiraan kacdoonnadii lagu ridayey dowladdii kacaanka, kala furfuris maamul iyo sidoo kale hoos u dhac dhaqaale ayaana yimid, kuwaasoo ugu dambayntii sababay in dowladdii ay dhacdo 1991-kii, 34 sano oo mashaqo ahna Soomaaliya dhexda ay ka istaagto. Burburkii dowladda kacaanka sababaha dhaliyey dadka qaar waxay ku sheegaan cadaalad darro maamul, kuwo kale waxay u tiiriyaan wakhti dheeraysi amaba wakhtiga dheer ee xukunka Maxamed Siyaad Barre uu joogay, halka arrinta saxda ah aan la iska indhatiri karin ay tahay in guuldaradii 1977-kii iyo sidoo kale burburka dhaqaale ee dalka soo gaaray ay arrintaas horseed u ahaayeen. Dhammaan hogaamiye kooxeedyadii iyo sidoo kale jabhadihii abuurmay ee burburiyey dowladdii kacaanka, madaxdoodii waxay u kala ordayeen kursiga oo keliya, mana lahayn falsafad iyo aragti ka dambaysa Maxamed Siyaad Barre marka meesha uu ka baxo cidda dalka hogaamin doonta, dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmi doono, sida dalku u ekaan doono iyo mustaqbalka Soomaaliya. Taasina waxayna dhigtay dowlad la'aan, burbur joogto ah, dagaallo sokeeye iyo colaado aan dhammaad lahayn oo ilaa iyo hadda aan ka kabala'nahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.